Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Walaaqayaale, maanta waan idin soo booqday.
Wax bukaa la booqdaa waana u baahneen, waxna soo booqdee kaniiniga ma noo sidaa?
Soomaalidu waa bugtaa, bisteed weeyoo la hubi inuu cudur ba'ani helay, bidhaantaa laga gartaa. Abwaan Cabdidhuux aa yidhi hadda ka hor.
Bilaaga awraxmaan ee roobash niisiyay gobobsinay bukaankiinoo caafimaadi nimiyow.
Waraadha doodiina waa maqli jiray, maanta ka horse idinma imaane. Warka iga dhegaysta. Waxaa la yidhi eeyaadka soo mara umul baa ilowda.
Aadaan haddau dhaco salaadaa loo diyaargaroobaa.
Allow sahal amuuraha, adaa noo aqoon ah baa la yidhi. Hadda Soomaalida wixii soo maray kuma aysan waana qaadanin. Maantaad waa arkaysaan madaxdii maamul goboleedyada qablaqablayaal dagaal bay isku beddeleen.
Yaa awalaa la yidhi mukulaalu madax doolli kama xejiso.
War maahmaahadii iinkukudheeloy usba eelo asalyan dhayti oo la eriniyow.
Warniyo maalin walba shaar baa xidhataane, ma kii hore ayaad ku laabateen?
Galmuran, galmuran, galmuran maanta waa guulaysatay. Galmudug waa laga beddelay, iska fiirshahe. Magaca maanta waa Galmuran. Shahaadada khilaafka ayaa la guddoonsiiyey madaxweyne Xaaf. Yaa guddoonsiiyey ma taqaanin? Madaxweynihii madaxweynayaasha Geedland ee hore, mudane Cabdiweligaas.
Nimiyow, Galmudug yeeda mutaysatay magacyadun tirada badan. Markii koowaad oo la aas-aasay, wallaahi aan la yeelaynin oo bilaahi la yeelaynin oo laba isku raaci mayso markii oo badiyeen Garowe maylikaraay Galmaran. Kadamba markii murunjo badaday Abdikariin Guuleed la saaray liriday, haddana haaf la sheeni gabalka lileey baydhow may ballanka gorday Galmudug, haddana maga kale u subno Galmurun lileegeeka dheegohay waa mutaysateen magacaaha jiro ya dheegi jiri.
Hore wuxuu u yidhi wixii maanta i gaara anuunbaa isu geesta. Mugga Galmudug magaxxumada iyadaa isu keentee hees ka mayrto.
Waryaada, anugu macnihiinoo dhanba waa gartay. Shahaado sharafka khilaafka ee Galmudug maanta la guddoonsiyaad ka masayrsan tihiin, ee haddaad shahaado sharaf rabtaan Cabdiweli u doonta.
War maya, ceynkayniyo daaqday.
Mayee geed soroga haysa riibatay.
Warwar ma haysiine, madaxdii Geedland maanta xisbi cusub bay ku dhawaaqeen. Magaciisana waxay u bixiyeen Horow Socod Qaran.
Hadda ka horaa islaan waxaa laga badiyey Cali Yuusufa meel hebla soo mara, Cali Yuusufaa soo socda. Muggaasay tiri Cali Yuusuf, Cali Yuusuf, ciddaanu diirshadigayay meel iska saareen.
War lankakanow nimankaas magaajo angalado maga sah een sheegniyow. Horan socod garanga misreedan socod garangu.
War maya, nabad iyo nolol bay iska bareejaynayaan niyo.
War dib u socod qaran maxay uga dhigi waayeen hadday daacad qabaan?
Waryaada, warka ha naga dhex geline. Ciidamo isku dhafana waa samaysanayaan.
Haye, mugga ciidankaas yaa ku garwadaahe?
Waxaasan la yaabanahay ciidanka Baay iyo Boosaaso laga kala keenay cidda ay la dagaalami doonaan.
War surun iyo istaag waay waan wal iswaafajii koramay.
War xisbi siyaasadeedaan samaynay iyo ciidamaan isku dhafaynaa isku meel ma galaane. Nimanku jamhad ha samaystaan hadday shaqadu run ka tahay.
Oqaashay tubti haddaan iyo kow iyo jabhadaa.
Markii hore madaxda Geedland ayba madaxweyne ahaaye Abdiweligaas. Qayladin i murunkin iyonay gajajacdiinama dheegi jirne hoose ka taageersanayten. Madi aaw Shariif madawiine linkuweeli iyo murunka badiyaasan ma aha reer maslahood ma ii hiidin waana may basiinka dhaa hadalo nimantuni ley nabad iyonay nolol waana eedo doontaan ogaada meelka gorada.
Haddaan kaa nabadgelayno haddaanaan kor ka taageeraynaa.
Haa, saasali koofade.
Xaad ii fale.
Waxaan maqli jiray markii laydin saaraba adaa rida sallaankii aduun baan sariigana haddana sayladii imane fursad kii horoon sarin hadduu kanina seereeyo saddex saan cadkuuliya midii lagu sumooba.
Waryaa geelayga dheeraga haya kiila dardaarmay reedkaysada dheewa ka eray.
War Axmed Waranle gabaygiisu sidaas ma ahayn. Adaa suray, adaa saabiya, adaa seexiyo ahaay.
Aryaadhaha abwaanka maqanyaan la xamane. Haddii kale waxaad naqo hayseen ninkii la yidhi wax dhammaanku sugaayoon bal inuu sida dhaamo ku sin aan islahaaye waxaad tahay masariigta.
War gabaygaas Waran le ma tirin hanabin Cabdullow.
War gabaygiisu wuxuu ahaa indha bururay labadiisa baad bidhiq ma daayaane.
War war ma hayside maalin.
Dhaweyd nin la yidhaahdo Lafta Gareen oo ah wasiir ka tirsan Nabad iyo Nolol oo diyaarado buludburufyo ku wata waa kii Baydhabo ka degey.
Water buruuf shimaa noogu dambaysa, xataa meelihii lagu samay jira waa laga guuray.
Adeer, iga raali noqo. Maantana waxaa Baydhabo ka degey taliyihii hore ee nabad sugidda Xuseen oo diyaaradihii hore iyo buludburufyadii hore kuwa ka badan wata.
Intaa laga soo siiyey?
Mar hore aan kuu sheegay adeer, isma fahmayno. Nabad iyo Nolol waa ku guulaysatay xilkaas.
War adeer, Baydhabo hadday Nabad iyo Nolol qabsato, Aw Shariif wuxuu ka soo qaatay madaxweyne Garoowe.
War baliig baliigdas yoonay boodboodka soob walla keelaw aragaana.
War madaxweyne Xaaf markii madaxnimadii Galmudug lagula murmay, Garow wuu ka soo helay madaxweyne ku-xigeenka madaxda Geedland.
Warniyo warkaa wuxuu qaadayaa soo jiir wanaagga ama ooda soo jebi dhaxaan balow jooge.
War madaxweynayaashii Garowe iskugu tegey dhammaantood xilil ay heleen markii Axmedoobe laga reebay.
War Axmed Madoobe muxuu Itoobiya xilka uga soo qaadan waayey?
War Itoobiya may ka faday ciidanka Kenya madawiinin eylanku suge eh.
Mayo war ma haysiin, aniga murug waxaa igu haaya dadka isku dilaaya koonfurta Sool ee deegaanka dhumay. Cabdi Xaashina shalay wuxuu yidhi wax badanaan qabiil isu dilayna, xabadna kama faa'iidina, ha la joojiyo dhiigga dadka walaalaha ahee isdilaaya.
Lan welba wali fadaw sheego hoolo dadweynaha langhaay hadalkan kuwiin.
Gudoomiyihii Cabdi Xaashi qoladan baa naga wareerisee, qoladaasina ma imika u soo dhigatay.
Ha la joojiyo dhiigga walaalaha daadanaya.
War madiidi geedlaan qudbooyinjo geeka dhagansidii wal iyo reebadeen mal arago af ka furdeen. Xasanaa noo fiicnaay, Farmaajo baa noogu darnaaday yaka boorow nagdeen.
War booliska cusub ee dhallinyarada ah reer Bakaara aad bay u ammaaneen.
Kuwii hore waaweynay ma laga dayriyey?
War waxay dhaheen waa dhallinyaro aan balwad lahayn oo edab leh.
War culummadii waa qeeliyeen, liidana dhaqan xumaa ka jirtay dhaheen.
Yaa culummadu ma qayline, waa addimeen, weligoodayna addimi jireen.
War sheekhii ka hadli dhaqan xumada lagu sheegay Liido, guddoomiyaha gobolka digreetuu ka soo saaray. Maqaaxid ma furnaan kartuu yidhi wixii 6 saac haweenima ka dambeeya. Dhaqan xumo iyo anshax xumona ma arki karna uu yidhi.
Ewel 6 saaxka kadib qaajada taalxay aad.
Warwar ma haysiina, madaxweynaha Itoobiya gabaraa laga dhigay. Awalna waa kii ra'iisul wasaaruhu wasiiradii bar haween ka dhigay. Arrintaas inayna soo gaartaan ka baqaya anugu.
Naga tag, Itoobiya naaga how badnaatee.
War caweelay nawaaleen dumarkii oo koonto nagu wareeriyeene amay ku daysadaan kuwaanna.
Aryaadhaha Rooblamaco wuxuu yidhi sumadba meel ma saaranoo sabuul baxaan la soconnaa. Muga dumarku ciddi balag u lushaha iskala socdaano.
Waryaha u gafin dumarka.
Rag waaweyn baa tiin, dumarka uga fina niman.
Gafti miyaa marka?
Macluul biyaha qaad, macluul.
Iga dhaqaa dhagaxa dhulxiya.